Manti haboon baa taalo laga dhaxlayo TV-ga nabaday tabintiisu wacan tahay, TV-ga nabadda daawada, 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 TV-ga nabadda daawada.
Waa tahay nabadee daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa telefishinka Nabad TV iyo sidoo kale barnaamijkii horumarinta dhallinyarada. Waxaanu toddobaadkan ku sugannahay magaalada Fiiqi, xarunta gobolka Erer, halkaasoo aan kula kulannay qaar ka mida dhallinyarada. Barnaamijku waa barnaamijka horumarinta dhallinyarada. Waxaa barnaamijka nagagala qayb qaadanaya laba ka mida dhallinyarada ku nool magaalada Fiiq. Midigtay waxaa fadhiya Cabdixay Axmed oo ka mida dhallinyarta aqoon-yahanka ee ku nool magaaladan, oo ah arday digriya oo kasoo qalin jebiyey ama dhammaystay public administration fieldiga loo yaqaano. Sidoo kale bidixdeeda waxaa fadhiya Farxaan Maxamuud oo ah macalin ka mida macalimiinta isagoo wax ka bara magaalada, oo ah runtii nin dhallinyaro ah, haystana digrii macalinimo ah. Ugu horreynta kusoo dhawaada barnaamijka horumarinta dhallinyarada iyo sidoo kale telefishinka Nabad TV ba.
Waan dhownahay, aad baan usoo dhaweynaynaa TV Nabad TV. Mar koowaad ani waxaan ahay Cabdixayi Axmed Xaashi, dhalinyarada degmada Fiiq. Waxaan kasoo qalin jebiyey jaamacadda University Public Administration.
Aad mahadsan tahay.
Magacaygu waa Farxaan Maxamed Xasan. Waxaan ahay macalin ka mid ah macalimiinta degmada Fiiq, dugsiga Sayid Cali. Digridii koowaad waxaan ka soo qaatay jaamacadda Dirdhaba, Dirdhaba University.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal haddaan dhanka su'aalaha aan ku bilaabo Cabdixay. Cabdixay, bal guud ahaan waxaad nooga yaro warbixin naga siisaa dhallinyarada magaalada, qaabka hadday tahay dhalinyaro, runtii dhalinyaro waxaan soo fara dhalinyaro badan baan soo marnay, magaalooyin badan baan soo marnay. Bal dhalinyarta magaalada iyo waxyaalaha inta badan ay gacanta ku hayaan, hadday tahay inay dhalinyaro waxbarata ay yihiin, kuwa ay shaqeeye yihiin, kuwa balwadiya waxa ku mashquulsan ay yihiin.
Haddaan ka warbixiyo dhalinyarada magaalada Fiiq aan ka mid ahay, waa dhalinyaro horta ka madax bannaan balwadda wax la dhaho, nooc doonoo balwada, dhalinyaro ka madax bannaan. Waxaan ogsoonahay dhalinyarada magaalada Fiiq inay tahay dhalinyarada iskuugu duubnida badan deegaanka. Waa dhalinyaro isku dhinac u fikirta, liiga dhalinyarada jira, guddi dhalinyarada jira, federation baa jira. Marka waa dhalinyaro xidhiidhsan, ka madax bannaan waxyaabaha balwadda ama waxyaabaha mashquuliya nolosha kale. Marka magaalada Fiiq waxaa ku nool aqoon-yahan badan deegaanka markii la dhaaba, aqoon-yahan badan oo gobolkan u dhashay ama degmadan Fiiq u dhashay ayaa ku nool, iyadoo haddana jirto dhibaatooyin xagga ka haysta inay jirto entertainmentiga ama qaybihii dhalinyarada lagu madaalin lahaa inayna magaalada ka jirin inteeda badan, oo ama basketball hadday noqoto iyo football standard hadday noqoto iyo hadday goobihii muhiimka ha noqoto, oo ka mid yahay xagga tacliinta, goobtii tacliinta ee library-ga la odhan jiray, isaga laftigiisu ma dhisna. Taa lafteedu waxay ka mid tahay caqabadaha jira. Laakiin haddana iyadoo taasi jirto, haddana waa dhalinyarada aan lahayn wax balwada ee deegaanka Soomaalida. Waxay kaga duwan tahay gobollada, iyadoo camal la'aan badan jirta, haddana dhalinyar balwad lama way ka madax bannaan tahay. Waxaa kaloo dhalinyartan magaalada Fiiq ay caan ku tahay xagga dhaqanka, inay tahay dhalinyar xagga dhaqanka caan ku ah, oo dhaantooyinka markii la dhaho ay caan ku ahayd, oo waxyaabaha madaaladu ah waxaa ka mid ah inay dhaqankii ku mashquulaan, oo dhalinyartu ay dhaantada qaybaha kala duwan dhaqanka barashadiisa lafteeda inay caan ku tahay. Marka waxaan dhihi karaa dhalinyarada magaalada Fiiq inay wax badan kaga duwan tahay dhalinyarada kale deegaanka, oo ay ka mid tahay balwad la'aan, inay iyadoo jirto xagga aqoonta lafteeda inay jirto meelihii loogu muhiim library oo muhiimsan oo dhalinyaradu soo qalin jebiyaan, qaybahan kale ardayda lafteeda inay library standard una dhisnayn. Marka aad bay uga duwan tahay odhan karaa, waa dhalinyaro aad isugu firfircoon, isku duubni badanna leh.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdixayd oo warbixin aad u qurux badan naga siiyey. Farxan, bal marka loo eego dhanka waxbarashada, dhalinyarta magaaladu seebay ku tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhalinyarta aad bay ugu fiican tahay dhanka waxbarashada. Waxbarashooyin kala duwan bay bartaan, dugsiyadii caadiga ah formalka ah bay bartaan, waxay kala bartaan bareefadada, waxay bartaan luuqadaha sida Carabiga iyo luuqadda Amxaariga oo kale way bartaan. Dhalinyaro aad u badan oo wax ka barata magaalada jira oo aad ugu baahan weliba qaybaha librariga. Library ma lahan magaaladu, laakiin dhalinyartu dhalinyar badan lamaha, waxbarashada aad bay ugu fiican yihiin. Sidoo kale waxaan ka wacyigelinaa qaybaha gudniinka fircooni, waxyaabaha dhibaato u keeni kara dhalinyarta maskaxaan iyo jir ahaanba. Sidoo kale qofku waxaan ku wacyigelinaa inay ka qayb qaataan waa maxay dhismaha magaalada iyo aragtiyada magaalada inay ka qayb qaataan aan ku wacyigelinaa. Guurka degdega sida si gaara ayaan uga wacyigelinaa, annagoo u sheegnaa maxaa early divorce wuxuu leeyahay, early marriage wuxuu leeyahay early divorce Oo furiin degdega unbaa ka dambeeya. Waxyaabaha dhibaatada u keeni kara waxaa ka mid ah qofku isagoon jidh ahaan dhammaystirmin, marka guuru kaco, sidoo kale isagoon dhaqaale ahaan qofku aan ku filnayn qoysaska iyo aqoon ahaanna aan ka dhisnayn. Marka dhalinyartu waa dhalinyar aad u fiican, balwada male, waxyaabaha aan ka wacyigelina way jiraan. Barnaamijkeenana waxaan ka qayb qaadanayna in dhalinyarta aan barnaamijyo sameyna wacyigelina.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay macalin Farxaan oo ka mid ah dhalinyarta ku nool magaalada Fiiq. Cabdi Xayd, haddaan kugu soo noqdo, waddan kasta marka laga warramayo ama horumarkiisa iyo wax kastaba la eegayo, waxaa xoogga la saaraa dhalinyarta ku nool waddankaasi ama magaaladaasi qaabka ay tahay. Dhalinyarteennu iyagu xag dhanka horumarinta ama horumarka, ha ahaato inay wax wacyigeliyaan, ha ahaato inay isku duuban yihiin, ha ahaato inay iskaashitooyin samaystaan, xagga dhaqaalihii, xagga ma taqaannaa ganacsigii, dhalinyarteenu seebay ku tahay?
Waa run oo lafdhabar walba oo adduun ka jirta, bulsho walba oo meel degan waxaa lafdhabar waa dhalinyarada, sababtoo haddee dhalinyaradu waa mustaqbalka berrito, waana waxa berrito hogaaminta berrito. Marka dhalinyarada magaalada Fiiq haddaan ka hadalna, waxaa weeyaan waa dhalinyaro dhinac walkii laga dhaho iskaashatooyinka iyo dhinacan dowladda lafteeda inay macnihii dhismaha kala duwan, waa dhalinyaro aad ugu fiican. Iskaashatooyin badan baa jira oo la sameeyey oo hadda shaqaysta oo dhalinyaro ah. Waxaa kaloo jirta dhalinyaradu inay ka qayb qaadato dhinaca horumarka, oo dhalinyaro badan oo dhinaca horumarka ka qayb qaadata oo dowladda ku taageerta oo mashaariicda la fulin dabagasha oo aragta inay dhalinyaro badan baa jirta. Waxaa kaloo jirta dhalinyaradu inay ka qayb qaadato dhinaca nabadgelyada iyo maamulka suban lafta, dhalinyaradu qayb libaax ka qaadato. Dhalinyarta modelka waa weyn deegaanka markii laga hadlo dhalinyartaas. Marka waxaan ka codsanaynaa lafteeda xukuumaddu inay waxyaabo badan gobolka fiiriso dhinaca nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban. Dhalinyarta ugu firfircoon deegaanka waxaan odhan karaa magaalada Fiiq iyo gobolka Erer guud ahaan, siima liiga magaalada Fiiq weeyaan. Marka waxaan codsanaynaa dowladda lafteeda dhinac gaara inay il gaara ku eegto dhinac walba oo baahida dhalinyarada in laga xaqabtiro. Annagu waxaan diyaarunaa inaan shaqo walba oo dhinaca dowladda iyo dhinaca lafteeda wacyigelinta bulshada, hadday noqoto dhinaca nabadgelyada, horumarka iyo dhinac walba bulshada, inaan ka qayb qaadana rabna ka dhalinyaraan. Laakiin waxaan codsanaynaa xukuumaddu inay gacan nagu siiso iyo maamulka degmada, ka gobolka, cid walba in la iskaashado. Marka waa dhalinyartu waa dhalinyar firfircoon ka qayb qaadata dhinac walba horumarka iyo maamulka suubanba. Marka dhalinyarta Fiiq waa aad bay u fiicanta odhan karaa xagga dhinac markii laga hadla ka qayb qaadashada, aad bay uga horeysaa deegaanka, bulsho ahaan aad baan uga horreynaa odhan karaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku jirnaa guntiga gabagabadii barnaamijkeena, anoo markan macalin Farxaan ku soo celin doonaa. Macalin baa tahay, runtii dee waxyaala fara badan ka warqaba oo intaasoo arday oo kala kadisan kala dabeecada wax u bara. Bal dhankaas iyo barista, inta badan barista ama ardada wax la barta, waxay wax barata deega Soomaali ahaan waxaanu caada iskaga leenahay in ragga uun la dhaho arday wax barta. Inta badan dumarkuna, habluhuna aysan waxbarashada ku badnayn. Bal gobolkan ama magaaladan iyadu maxay kaga duwan tahay gobollada kale dhanka dhadiga iyo waxbarashadooda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay macalin ka mida degmada Fiiq. Dugsiga waxaan dhigaa Sayid Cali la yidhahdo ee bartamada magaalada. Run ahaantii arday fara badan baa dhigata. Xagga genderka marka ama labka iyo dhadiga aad bay ugu fiican yihiin. Waxa waa si siman bay wax u bartaan. Qoysaska oo kale waan la kulannay qaar ka mid ah ama wacyigelin waan u sameynaa. Guddiga PTA da jirta oo guddiga waalidiinta ardayda. Si siman bay ardayda wax u bartaan. Gabdhaha qoyska tusaale ahaan hadduu leeyahay iminka shan carruur oo saddex gabdho yihiin, labana wiil, dhammaan si isku mida ayay u keenaan. Oo beryo hore waxaa jiri karta xilliyo hore la soo dhaafay in qoyska haddii ay leeyihiin saddex gabdhood inay laba gabdhood ama hal gabdhood waxbarashada ku dari jireen. Laakiin taa imika guddigii iyo ka wacyigelin waalidiinta si siman ayay wax u bartaan genderka. Waxaana ka wacyigelinaa waxyaabaha guddiga waalidiinta iyo annaga macalinta isku duubnay inay si isku gabadhu haddii ay wax barato, wiilkuna wax barta, inay ka siman yihiin dhanka shaqada oo qaab isku mid ah ay u shaqayn karaan. Marka aad iyo aad waa meelaha ugu habboon baan u malaynayaa si isku mid ay wax u bartaan genderka.
Maasha Allah. Keenii aynu soo afjari doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maadaama macallin tahay, kole waxa inta badan wax baranayana waa dhalinyartii oo waxay qayb ka tahay barnaamijka iyo macalinimaduba iyo barashaduba barnaamijkeennan horumarinta dhalinyarada. Bal dhanka markaan u eegno sanadadii hore iyo imika marka la isbarbar dhigo, ka qayb dhanka waxbarashada iyo sidii ardada iyo sidii dhalinyartu u xiiseynaysa inay wax bartaan, sanadadii bay ugu wanaagsaneyd? Hadda ka hor bay wanaagsanayd mise imikay ugu fiican tahay?
Kolley run ahaantii markaan ka hadalna base-ka waxbarashada, Iyo firfircoonida waxbarashada iminka isku mid maaha kolley ani xilligaan ardayga ahaa ee beryihii hore iyo iminka kale. Iminka waxbarashada way casriyaysan tahay, laakiin berigii hore si aan sidan ka duwan baa loo baranaya. Run ahaantii qaab fiican baa wax loo bartaa, si ku habboon ayaa wax loo bartaa.
Maasha Allah.
Ardayda waxay barataa waa manhajka caadiga loogu talagalay.
Aad iyo aad.
Si fiican bayna u qaataan. Arday waxaa jirta imika aad u xiisaysa waxbarashada sidii hore, indha aragti horumarineed leh.
Aad iyo aad.
Oo hadda waxaa ka wacyigelinaa inayna waxyaabaha qashka iyo nidaamka hadda in waxbarashada formalka inay ardaydu aad u bartaan, informalka xataa inay bartaan waxyaabaha aan manhajka ahayn ee aqoonta guud iyo waxyaabaha kale, akhriska joornaalada iyo akhriska inay badiyaan oo kale.
Maasha Allah. Aad baad u mahadsan tahay.
Marka arday aad u firfircoon baa jirta oo si fiican wax uga qaata.
Maasha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Farxaan Maxamuud oo isagu barnaamijkeenan maanta inagala qayb qaadanayay, sidoo kale Cabdixay Axmed oo isaguna barnaamijkeena qayb lixaad ka wada qaatay. Runtii aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan aad waqtiga noola qaadateen, Cabdixay iyo sidoo kale Farxaan. Waa tahay taa daawadayaal, waxaa inagu eeg barnaamijkeenii horumarinta dhalinyarada toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer. Waa aniga iyo Bile oo idinleh sidaas iyo ammaano Allah.
Tilmaantii habboon baa taalo laga dhaxlayo, TV-ga nabaday tabintiisu wacan tahay, TV-ga nabadda daawada, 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 TV-ga nabadda daawada.
TV-gani dadweyno tusma aragti wacaaniyo wuxuu tabin akhbaare.